Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda Puntland, islamarkaana kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxa uu maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku sugayey islamarkaana kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socotay dowladda Puntland boqolaal dad reer Kismaayo oo soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kalena madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Jubbaland, kuwa oo ay ka mid ahaayeen dhaantada, saarka iyo ciyaaro kale. Soo dhoweynta wafdiga kadib waxaa madaxweynaha loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona wafdiga inta uu dhex marayay magaalada hakad la geliyey isku socodka gaadiidka, waxaana lagu arkayey wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo dadweyne aad u fara badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Ugu dambeyntii wafdiga waxa ay gaareen xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo. Halkaa waxaa warbaahinta si wadajir ahna kula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Booqashadaani waa booqasho soo daahday bay ahayd, meeshay doontaa ka timaado, laga bilaabo waktigii madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo ilaa waktigan waanu sugeynay, waxaan u sugeynay. Qofku waxaa fiican inuu yidhahdo ducadaadii waa la aqbalay. Ninka fiqiga ah wuxuu aada u jecel yahay marka la yidhahdo ducadaadii waa la aqbalo, sidan ay noqoto. Marka inay reer Puntland arkaan horta ducadoodii in la aqbalay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noogu timaadaan Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarhka ah ee Jubbaland, iyadoo weli caasimaddii ay gacan ku jirto qolyahan dhibka badan ee madaxarifiinta ah. Waan idin soo dhaweyneynaa, minanka minankiina waaye, ismartiyeynina. Waxaan is leeyahay inaad hadda waqti baad qabsateen iska sii joogtaan, waxba kama qabno.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno Jubbaland. Waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Puntland inay yihiin, inaysan ay isu kaya mid yihiin oo runtii wanaag tiro badan iyo rabitaan tiro badan oo aan ka wado dadkii reer Puntland ayaa rabaa inaan soo gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad u naawulayaa una rajaynayaa in xiriirka wanaagsan hadda oo runtii in uu aan kasii ambaqaadno, horumarino.
Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin wafdiga uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Waxaa maanta farxad noo ah in dowlad goboleedka Jubbaland oo booqasho rasmi ah ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taasoo ah martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Jubbaland. Shacabka Jubbaland oo dhan waxay si farxad leh soo dhoweeyeen madaxweyne Cabdiweli. Booqashadiisana waxay qaadan doontaa muddo 4 maalmood ah. Arrimo badan oo dan u ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ayaan ka wada hadli doonaa. Waxaana madaxweynaha Puntland booqashadiisa ku heliya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasiyiin kale.
Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Gaas uu ku yimaado magaalada Kismaayo, isagoona kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland inta uu ku sugan yahay caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.